Axmed Cali Ubaxle oo ka mid ahaa murashaxiintii u tartamayey golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana aan ku soo bixin tartankaasi, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa guud ahaanba ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Waxaanu sidoo kale u mahad celiyey dhammaanba taageerayaashiisii kala duwanaa ee ugu deeqay codkooda. Axmed Cali Ubaxle ayaa sidoo kale waxa uu dhambaal hambalya u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu dalka ka qabtay doorasho taariikhi ah.
Waxaan doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inay qabsoonto doorasho la sugayey in ka badan 10 sannadood, doorashadaasoo ahayd doorasho isku sidkan. Aniguna aan ka mid ahaa murashaxiintii u tartamayey golaha baarlamaanka Somaliland inay ka mid noqdaan ama golaha sharci dejinta. Muddo fara badan oo hadda wakhti laga joogana diyaargarowgeeda ku jiray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, doorashadaas waxay u dhacday si nabadgelyo ah oo qurux badan, qurux badan bay u dhacday. Dadka reer Somalilandna waxaad mooddaa inay u bislaadeen in ay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, inay ka faa'iidaystaan nabadgelyadooda, dalkooda iyo dadkoodana horumarkiisa ay tixgelin dheeraada siiyaan. Markaan ka gudbo madaxweynaha oo runtii mahado aad iyo aad u badan Ilaahay sukadii leh ku dhiiraday doorashadaas, isagoo golaha baarlamaanka ku haysta in ka badan taageero in ka badan 75%-na, in uu badda soo dhigo taageerayaashiisii, ogolaadana inuu tartansiiyo xisbiyada cid kastaabaa ka soo baxdee. Maantana guul baynu joognaa. Deera deera ma hirdiin, goob kasta iyo gobol kasta si nabadgelya bay uga dhacday. Waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashaydii, maadaama aan ka mid ah murashaxiintii ka qayb galay doorashada, taageerayaashaydii, dadkii codkay siiyey, dadkii ila shaqeeyey, cid kasta oo meelii soo istaagtay, cid kasta oo ka shaqaysay abaabulka iyo haddii Eebbe kuu roon yahay inay nabadgelyo ku dhacdo doorashadaasi degaamadii aan ka tartamayey. Guusha iyo guuldarradu waa waxa raggu u joogo. Ma aha yacni guushu maaha oo keliya in xildhibaan la noqdo ama wixii aad markaa doonaysay aad hesho, laakiin isku dayga iyo dadaalka iyo qorshahaad ka geysatay ayaa runtii guusha ka mid ah. Waxaan qabaa ama aan dadkaygii iyo taageerayaashaydii u sheegayaa inaynu guul ballaaran, ballaaran, ballaaran ka soo hoynay doorashada iyada ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maantana joogno xisbul xaakimkii baynu ahayn. Wakhtigii adkaa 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 baynu doorannay inaynu xisbiyahankii aynu ahayn ahaano, wakhti dad badani ku talinayeen in xisbiyada kale laga tartamo, maadaama xisbiyada kale qaarkood sahal ay tahay in si sahlan looga soo baxo. Waxaynu goosannay oo go'aan ku gaadhnay inaynu xisbilxaakimkeennii aynu xisbiga u ahayn, xisbiyahanka u ahayn, aynu taageeradiisa maalin iyo habeenba la taagnayn, inaynu isagii uun iska sharaxno. Iminkana isagii uun baynu soo saarnay. Guusha aynu gaadhnay waxa weeye inay doorashadii inoogu qabsoontay si nabadgelyo ah. Guusha aynu gaadhnay waxa weeye inaynu soo saarnay xisbiyahano ama golo baarlamaan oo xisbigii Kulmiye ka socda. Guushaynu gaadhnay waxa weeye inaynu dalkeennii iyo dadkeennii iyagoo aan wax dhibi ka dhicin ay doorashadaasi ku gabagabowdo, natiijadiina ku soo baxdo. Waxaan leeyahay mar kale aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mustaqbalkan ka fiican iyo wakhtigan ka fiican baa ina soo mari doonaa. Dadaalkaa iyo isku duubnida aynu muujinayna waxaan leeyahay ha lagu sii wado.
Cabdikariim Shaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.